Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintanna haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Marxalad kale iyo weji cusub ayay yeelatay toddobaadkan, kadib markii madaafiic iyo gantaallo culus uu soo tuuray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, kaas oo bartiisa X qoraallo tirabeel ahaa maalmihii lasoo dhaafay markaasi kaga hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale waxqabad xumida xukuumadda xilligani talada haysa. Haddaba daawadayaal, marxalad adag ayaa ka taagan deegaanka Soomaalida marka aad fiiriso, waxaana markani loo kala jabay tiim Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ee tiim Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waxaa baraha bulshada la isku weydaarsanayaa sawiraan iyo sidoo kale muuqaalo tirabeel ah, kuwaasoo inta badan aad moodid in ay soo bandhigayaan tiimka markaasi ka soo horjeeda Mustafe Cagjar iyo xukuumadda haatan talada haysa, sidoo kalena ay ku muujinayaan in Mustafe Cagjar dadkii uu kala maray, sidoo kalena qaybna uu hoosta soo gashaday dembiilayaal ah, halka kuwo kale oo markaasi isla dembiga kuwana ay galeen ay ka sinaayeenna maanta ay dibad joog yihiin, sidoo kalena lagu shaabadaynayo shaabad markaasi ee in ay dadkii dhammeeyeen ayna ahaayeen tiimka Cabdiiley. Haddaba baadhis la sameeyey iyo dabagallo markaasi waxaa lagu ogaaday in dhammaan kala badh ama 70% xukuumadda haatan jirta iyo mas-uuliyiinta, hadday noqon lahaayeen wasiiro, agaasimayaal iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan, in ay ahaayeenba hadhaagii Cabdiley ama raggii Cabdiley la soo shaqayn jiray. Midka ugu yar ayaa waxa uu ka tirsanaa kooxdii Heego ee sida weyn markaasi ugu ololeyn jiray Cabdi Maxamuud Cumar nidaamkiisii xilligaasi jiray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, ikhyaaray. Rag sawiraantooda lasoo bandhigayo iyaga oo lugta ka saaray sawirka Allaha u naxariistee naftii hure Sheekh Deeq, kaas oo markaasi si weyn markani aad mooddo in tiimka Mustafa Cagjar ay ugu dagaalamayaan dhanka baraha bulshada, laakiin isla raggii la taagnaa ama iyagana lugta saaray oo haatan madaxtooyada deegaanka Soomaalida ka shaqeeya ayaa iyagana geesta kale lasoo bandhigay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Jahwareer iyo marxalad kale oo siyaasadeed oo qallafsan ayaa deegaanka Soomaalida xilligani uu galay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaa markani ku socda weerar dhinacyo badan ah ood mooddo in furimahaasi qaarkood isaga uu isku furay. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, oo in muddo ahaba saaxada siyaasadda ka maqnaa ama ka aamusnaa, ayaa markani si isdaba joog aha gantaallo culculus uga soo ganaya dhanka Addis Ababa, waxaana markaasi uu wax ka sheegayaa ama uu si toosa u faragelinayaa siyaasadda deegaanka, waxqabadka xukuumadda haatan jirta ee 8dii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba dhaliilaha markaasi ay leedahay. Maamulka haatan jirana waxa ay bilaabeen in si adag markaasi nidaamka iyo sistamkooda ay u difaacdaan, iyaga oo markaasi soo bandhigaya jawaano lafa aha iyo sidoo kale muuqaallo iyo sawiraan tirabeel aha, kuwaas oo markaasi ay muujinayaan in dadka ay dhibaateynayeen tiimkii Cabdi Iley, sidoo kalena ay isku sawirayeen dadkii iyo mujaahidiintii markaasi xilligaasi halganka ku jiray ee TPLF dagaalka kula jiray. Haddaba ee daawadayaal, laba qaybood ayaa markani loo kala jabay, waxaana moodaa in qaybina ay difaac ku jirto oo nidaamkooda ay ilaashanayaan, halka kuwa kale oo aad markani weerarka iyaga ugu haya xukuumaddan aad mooddo in angallo badan ama dhinacyo badan ay markaasi ka soo galayaan. Haddii maamulka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ay soo bandhigeen jawaano lafo ah oo dadkii hore lafahooda ah oo ay ku kaydsanayeen dukaamada iyo sidoo kale xafiisyada, waxaa la soo bandhigay isla jawaanadii kuwa la mid ahaa oo xataa markaasi itus oo itaabsii ah. Rag markaasi ka mid ahaa golaha wasiirada iyo sidoo kale kuwa madaxtooyada ka shaqeeyaba ayaa sawiraan iyo muuqaallo laga helay muujinaya in ay ka mid ahaayeen kuwii dadka iyaga leynayay ee dembiilayaasha ahaa. Laakiin.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisaba waxaa markaasi iyaga ayna ku baraarugsanayn in lagu qaban karo ama laga gar heli karayo in dadkii ama nidaamkii hore ee Cabdi Iley ka soo shaqaynayay, balse maanta iyaga qaarna ay usii shaqaynayaan, halka kuwa kalena ay u arkaan in ay yihiin kuwa dembiilayaalaha. Sidoo kalena maanta loo baahan yahay in lala xisaabtamo oo la qaqabto. Isla xisaabtanku waxaa loo baahan yahay xukuumaddan haddii dhab ka tahay ama daacad ay ka tahay in dib loo tixraaco dadkii dhibaateeyey dadka shacabkaa ee deegaanka, in kuwan iyaga ay hoosta ku haystaan ama xilalkani muhiimka haya in iyaga lala xisaabtamo. Dadka sida weyn markaasi loo hadalhayey ama inta badan ay soo bandhigayeen ama kooxahan madaxtooyada ay adeegsanayeen sawirkiisa waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Ilka Case, madaxweynihii 14-ka maalmood xilka madaxtinimo hayay ee isaga markaasi xilka ku wareejiyey Mustafe Ilka Case. Sidoo kale xilligii Cabdi Iley waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda ee deegaanka Soomaalida. Nin sidoo kale waxa uu ahaa si weyn ula soo shaqeeyey Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba waxa ay aad markaasi u adeegsanayaan sawiradiisa oo markaasi ay soo bandhigayaan isaga oo lugta saaraya sawirka Sheekh Deeq, Allaha u naxariistee. Waxa ayna ku tilmaameen in shakhsiyaadka caynkaas oo kale ah maanta ay ku haminayaan in mar kale xil ay ka qabtaan deegaanka. Isla raggii sawirkaasi ku taagnaa ayaa maanta qaybo ka mid aha ay wasiiro yihiin, sidoo kale agaasimayaal ay deegaanka ka yihiin, qaarkood jenaraallo ciidan ay yihiin oo deegaanka weli markaasi ka talinaya, saamayn ballaadhanna markaasi ku leh. Haddii isla xisaabtan iyo daacadnimo ay ka jirto deegaanka Soomaalida, kuwaas ayaa la qaban lahaa, islamarkaana lala xisaabtami lahaa oo ugu yaraan markaasi wejiyadooda dadka laga qarin lahaa. Laakiin in kuwana la soo dhowaysto, kuwa kalena la yidhaahdo dembiilayaal ayay ahaayeen, dadkii ayay markaasi soo halaageen, waa in indhahooda aan la arag, waa mid markaasi aan iskeenaynin, islamarkaana xukuumadda haatan jirta markaasi lagaga guulaystay. Albaabo badan ayay markaasi iyagu isku fureen sida muuqata, waxaana looga gar leeyahay in shakhsiyaadka isla shalay dembiilayaasha maanta ay xukuumadda xilal sarsare ay ka hayaan, halka kuwa isla mid ah oo ay ka sinaayeen dhibaataynta dadka shacabkaana loo arkay inay yihiin kuwa markaasi daalimiin ah oo dhiig iyo cabyaal ah. Geesta kale, daawadayaal, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, ood moodo in kalsooni ballaadhan uu ka haysto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, ayaa waxa uu markani soo baahinayaa qoraallo uu si toosa uga hadlayo xaaladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale in isaga gadaashiiba wax quman oo markaasi deegaanka ka hirgalay in aysan jirin. Laakiin intaasi waxaa barbar socota ammaan la yaab leh oo markaasi uu u jeedinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale qoomiyadda Oromada. Waxa uuna ku tilmaamay Abiy Axmed Cali inuu yahay nasri Alla u soo diray dalka Itoobiya. Waxaa kale uu ka hadlay saami qaybsiga qoomiyadda Soomaalida haatan ay ku leedahay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo talada markaasi miisaska lagu kala jaro. Waxa uu sheegay in xilliyadii TPLF aysan jirin awood ay Soomaalidu ku lahayd dhanka federaalka oo aysan ka soo dhex muuqan jirin kuraasta iyo sidoo kale miisaska talada lagu kala gooyo, laakiin maanta taasi iyagu ay ugu horeeyaan, oo markaasi uu yidhi Abiy Axmed Cali waxa uu markaasi Soomaalida u oggolaaday in miiska talada lagu gooyo markaasi ama lagu go'aamiyo dalka Itoobiya iyagu maanta ay fadhiyaan, isagoo tusaalayaal u soo qaatay Axmed Shide iyo sidoo kale Aadan Faarax oo ah madaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen ama leh awood ra-iisul wasaare ku-xigeen. Haddaba dadka qaar iyo ila xog ogaal aha oo dhanka Addis Ababa markaasi xiriiro kala duwan aan la samaynay waxa ay noo sheegeen in Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley markani uu xaadxaadhanayo in uu kursi helo. Ma ku deegaanba mise waa ku federaal, lama xaqiijinin, balse waxaa muuqata ama markaasi la dareensan yahay in xil loo magacaabi doono.
Ama heer federaal ha aado ama heer deegaan ha noqdabe. Taasina waa mid ka muuqata kalsoonida iyo qaabka markaasi isagu uu hadlayo, ammaanta tirabeelkaha ee ugu qabeeyey Abiy Axmed Cali iyo weliba qoomiyadda isaga markaasi uu ka soo jeedo. Dadka qaar waxa ay shaki gelinayaan ama markaasi ay cabsi ka qabaan in Abiy Axmed Cali uu keeni karaba deegaanka Soomaalida, mar kalena uu majaraha u qaban karayo deegaanka Soomaalida. Laakiin taasi ma tahay mid shacabka deegaanku ay aqbali karayaan, maadaama weli ay sii qoyan yihiin raadadkii iyo gaboodfalladii kala gedisnaa ee deegaanka iyo dadka shacabka uu u geystay Cabdi Maxamuud Cumar, taasoo aysan jirin cid kula xisaabtantay ama markaasi haba yaraatee maxkamad u soo istaajisay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa marar kala duwan waxa uu ku eedeynayaa in baadhitaan markaasi la samaynayo, isla markaana baadhitaankaas iyo tacadiyadii deegaanka ka dhacay markii lasoo gebagabeeyey shakhsiyaad gooni ah markaasi lala xisaabtami doono. Laakiin taasi waxaa loo arkaa inay tahay mid iska dhalanteed aha, islamarkaana maanta Mustafa uusan awood u lahayn in uu la xisaabtamo shakhsiyaadkii markaasi gabadfallada deegaanka ka geystay. Isagii ayaana isduqeeyey oo markii ay soo baxeen shakhsiyaad weli golaha wasiirada qayb ka ahaa, balse ka mid ahaa shakhsiyaadkii xasuuqa ba'an ka geystay deegaanka Soomaalida, cutubkaasi inuu soo afjaray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida iyo weliba taageerayaashiisa ayaa markani muuqata. Haddaba loolanka adag ee xilligani u dhexeeya Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley, madaxweyne hore, iyo sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha haatan, muxuu yahay? Mustafa Cagjar ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay nin bakhti la dagaal ah, nin aan xilligani xil haynin, sidoo kalena shacabka isagu matalo ula mid ah. In maanta intaasoo qoraal iyo intaas oo lafo oo markaasi xabaalaha laga soo qufay loo soo bandhigo, dagaalka intaasi leeg iyo wakhtigaasi ay ku bixiyaan, waa mid ku tusinaysa jileeca iyo in dhidibab adag aysan ku taagnayn xukuumadda haatan talada haysa ee majaraha u hayo Mustafa Cagjar. Waxaa loo kala qaybsamay ilaa saddex tiim ayaa markani loo kala qaybsamay. Tiim dibadjoog ahaa oo markaasi mucaarad ku ah Mustafa Cagjar, sidoo kalena markaasi taageeraya madaxweynihii hore iyo nidaamkiisii, iyagoo markaasi daliishanaya waxqabad iyo mashaariicyo kala gedisan oo xilligaasi Cabdi Iley uu hirgeliyey, iyagoo weliba itus oo itaabsi ah soo bandhigaya. Kuwa haatan xilal kala duwan ka haya deegaanka Soomaalida, sidoo kalena weli rajo ka qaba in isbeddel kale uu dhici karo, in Cabdi Iley uu mar kale deegaanka imaan karo, sidoo kalena aan rabin in hadallo xanafle ay ka tagaan, kana gabanaya dhinacyada, lana safanin dhanka Cabdi Iley, sidoo kalena aan la safanin dhanka Mustafa Cagjar oo iyaga dhexdhexaadka ah, waana qayb ka tirsan xukuumadda, iyo kuwa markaasi si weyn uga soo horjeeda Mustafa Cagjar oo inta badan qurba joog aha, kuwaas oo iyagana aad moodo meel walba oo ay cuskadaan in markaasi ay ka soo xirayaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida maalmo adag oo qallafsan ayay markaasi galeen kadib markii qoraallo tirabeel ah uu soo baahiyey Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, taageerayaashiisii iyo kooxo kale oo aad u badanna markaasi ay ku taageereen inuu ninkaasi ahaa nin la imaaday waxqabad muuqda, islamarkaana weli mashaariicdii uu ka hirgeliyey deegaanka ay yihiin kuwa haatan shaqaynaya, balse xukuumadda haatan jirta qaarkood markaasi ay magacyada oo keli ah ay ka bedeleen. Haddaba daawadayaal, doodaasi adag weli waxa ay dhex taallaa madaxweyne hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo taageerayaashiisii, iyo sidoo kale madaxweynaha haatan talada haya ood mooddo in uusanba kalsooni ku qabin dadka isaga taageera ama sidoo kale shacabka isaga uu madaxweynaha u yahay ee maanta uu hortaagan yahay. Haddaba war jiraba cakaaro ayuu imaanayaa daawadayaal, xaaladdana waa ay soo guri doontaa. Mustafa ayaa xilka ka tegi doona oo shakhsi kale ayaa la keeni doonaa, oo Cabdi Maxamuud Cumarba deegaanka ayuu imaan doonaa, mise isla Cabdi ayaa laftigiisaba deegaanka imaan doona? Macquulse ma tahay? Bal qaybta faallada fikirkiina noogu reeba daawadayaal, sida aad u aragtaan xaaladan iyo loolanka adag ee xilligani ka taagan deegaanka Soomaalida, loolanka iyo tartankan markan aad mooddo inay ku jiraan nin madaxweyne deegaan ah iyo sidoo kale nin shacab ah, balse madaxweyne deegaanka horey uga soo noqday. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.